Baa tiri hebel waa bedel, hebel waa bedel, hebel. War maxaad ku bedeli? Maxaad ku bedelaysaa? Ii sheeg waxaa ku bedel. Mase bedeli kartaa? Ma bedeli kartaa? War wixii kuu qodmayaa la qodaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haa, waxaan ka hadlayaa saddex masalo. Saddexdaa masalo caawa kama hadleena, waxay celiyey Rabadaab bay celiyey. Waxaan ka hadlayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Puntland, waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya baan ka hadlayaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaashow, waxa weeye horta aniguna waa weynahay, adna waad weyntaa, dad ilmaadee, dad tolaynu nahay, waxa weeye dad ehelaynu nahay, dad isleh baanu nahay, waxba maynu kala lihin. Dad waxa weeye hadalkaaguna wuxuu u badan waxbaynu isku darsannay. Axmed Karaashow, hadda waxtarkaagu waa shaydaankii habarta haysatay jawaanka haruurka ah oo xabadda badarkaa ku darsatay baad horta hadda tahay. Axmed Karaashow, waxaan kuu sheegayaa, dal iyo dadtoonna ma haysi, dal iyo dadtoonna ma haysi. Nimankii Siciid Harti ahaa ma haysi, dhulkii Harti lahaa ma haysi. Waxa weeye waxaa ku soo ururtay, intaad ku soo ururteenna waan arka. Dhulbahantoo dhan maahan, Dhulbahante gabdhaha Dhulbahante iiga reeb, kuma jiraan. Ragga Dhulbahantaan la hadlaya. Dhulbahantow waa yaabaan, waxaa waa Dhulbahante maxaa nala dhaliyey? Ilowsaad hadda ay yihiin nolol maahan. Waxa weeye Axmed Karaashow, dowlad dhan oo Puntland la yidhaahdo aad ra-iisul wasaar u tahay, madaxweyne ku-xigeen baa lagaaga tegey. Madaxweynihii waa tegey, waddan meelana ma aadin. Madaxweynihii dalka Soomaaliya uu joogaa. Hadduu xataa tago dhul dheer tago, wax waaba samayn kartaa, laakiin dalkiibuu joogaa. Heer waxaad gaartay iyadoo abaari jirto oo sixir barar jiro oo lacag la'aani jirto oo hadda Puntland kaleeyana in adduunkao dhan waa ka jirtaa, Ilaah baana keenay. Iyadoo saasa baa waddankii lagaaga tegey. Halkan waxaa isku laayay Dhulbahante iyo Maxamed Ugaar. Meeshaad halkaa ka aadi lahayd oo meelihii xunxunkaayoo laysku laayadoo meesha ceelasha xooluhu ka cabbaan aad baabiin lahayd oo tii kala baabiin lahayd oo labadaba intaa baabiisay tirahdee ha ii daaqeen xooluhu, aad ka shaqayn lahayd oo aad halkaas aad ku dhammayn lahayd. Meesha abaartu ka jirto dad baa hadda weli jira, xoolihii waxay ku guuraan waayeen iyo waxay naqa ku aadaan intaba way waayeen. Markaad hawshaa geli lahayd oo hoos reer dadka ugu dhaadhici lahayd baa intaasoo gaari oo baroon ah oo intaasoo gaariya baad kaxaysatay iyo intaasoo ciidan ah waxaad la aaday Gaalkacayo. Waxaan xasarad ahayna uma adaadin. Maxaa kugu baxaya? 600,000 baa kugu baxaya. Yaa xisaabi xil ma leh. 600,000 waa kugu baxaysaa. Gaalkacyaad aaday, caraad seexatay, ciidamaa waday, shidaalka la inta la arkaad ciidan la tagtay, hub la tagtay, adduunka cirkiiyo dhulkii gariirisay. Waa timi bilif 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 bilif. Dee haddaad hinaastay Axmed Karaashow, haddaad hinaastay, dee hinaasahaaga ma cadaysad aad ku hinaastay madaxweynihii Puntlandoo halkan taagan. Waad soo noqotay, hawbaa tiri meeshaad hawlgeli lahayd oo howlaha qaban lahayd, intaa oo huba iyo intaasoo ciidan aad kaxayso Boosaasaa isku shubta, ilaa $700,000 waa ka baxeen. 1 malyan ilaa 300 baan kuugu qiyaasay waxa kugu baxahaya, waana canshuurtii Puntland. Dadkii masaakiinta waa gaajaysan yahay. Naagtii caanaha xundhigtay waxay tiri, waxaa la yidhi caana dhigaal xunay adaa ku murugla, waa waxaa adigu isyeelaysiye.
Waxaad Puntland yeelaysa maahan, waa wax adiga kuu daran, waa waxaada ka soo kabanayn, waa wax kuu tirsan, waa waxaan laguu dhaafayn. Markaasaad wax kale markaa qaba lagula hadla weyday baa moqoladii Majeerteen oo waddanka joogo, raggii Majeerteen oo Ilaahay weynaa oo waaxid ahaabay oo halkaas caradoodii joogo haysta baa tiri hebel waa bedel, hebel waa bedel, hebel. War maxaad ku bedeli? Maxaad ku bedelaysaa? Ii sheeg waxaa ku bedel. Mase bedeli kartaa? Ma bedeli kartaa? War wixii kuu qodmayaa la qodaa. Isla yaab, adduunka waa lagula yaaban yahay. Waxaa istutusaysaa dadka Xamar jooga oo haddii ilaahay ku Puntland neceb. War ilma adeerayaalo sida isu dhaama, oo ilma adeerayaalo sida isu dhaama, oo waa idin jecel lahay, oo cidisaa idinkuma dulqaadateen, oo guri muxuu hayto Isaaq kama hadli kartaan, oo guryihiinni bay haystaan, oo guri Isaaq kama hadli kartaan, oo waxaa kuma samayn kartaan. War Majeertaan waa idinka xishoonaya, yuu idinku soo jeesan. Waxa weeye hadday idinku soo jeestaan, buriya biyaa looka, adduunku waa kala miirmaya. War ilma adeerta reeraha iyagii baa tihiin. War waxba maynu kala nihin. War uliya diirkeedaynu nahay. War dad wada dhashaynu nahay. War waxaan qaladkaa iska daaya. 17 xunxun oo la yidhi waa baarlamaan oo xero halkaana ku xeraysan. Gabdhaha Dhulbahante, maasha Allah, aad baan u jeclahay, dad nool weeye oo waxtara. Gabdhaha Dhulbahante calan baan ka dultaaga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, intaad marna Boosaasa u yaacaysa oo intaasoo huba qaadatay, marna Gaalkacyo u yaacaysa oo uma aqbatay, maa halkaa u dhaqaaqday Laascaan afka iskaga shubtay? Cidiba kuma hor istaagteene. Markaa waxaa kala maslaxdi. War waxba ma atarina, waad hinaastaye. War adeerow gacaliye, khayr Allah ku siiye, istaji oo isqabooji. Nimankaanaa tiri waa bedelana. Waraa bedeshiya muxuu tahay? Inaa Xasan Shire meel ciidan joogo ayuu saa ugu dhex jiray oo habeynayay, oo ciidamadii madaxweynihii isaguba intay isku afkarteen iyo nima iyo waxoo dhan habeeyeen oo lacagtoodii qaateen oo sidii waqtiga qaataan waad aragtay. Ninkaasuna wasiirkaasu inta uu tarana iyo macaagalan macaakan dhaban cad. War adeera, waxaydinaan gaari karin ha isku dhareerinina, ha habsaaminine, danihiina qabsada. Wiilashaan mana bedeli karti, nimankaan mana bedeli karti, mana bedeli karti, xataa mid hoose ma bedeli karti. Haddaad wax noo muujiftay fiican waaba bedeli kar, laakiin adigii baaba isku dhex yaacay. Waxa weeye madaxweynaha iyagii sharafta lahaa, xoogaa anigu waa u cilqabaayo, waxaan ugu cilqabaa xoogaa buu dibirnala dhacay, laakiin xoogaagaasu dhimala waa laysaga imaanaya. Waxaan idin leeyahay Deni doorta. Deni cid lacag siisa ma leh. Madaxweyne waxa weeye la hubo weeye. Ciidamadu 28-ka baa lacagtii waxay ugu dhacaysaa telefoonka. Ninka gaarsiiye waayo waa Deni iyo wasiirka maaliyadda Xasan Shire. Madaxiina ha raago. Madaxweynaha iyaga guul baanu ka rajaynaynaa. Xataa madaxweynehu hadduu helo oo Siciidan, insha Allah wuu guulaysan. Hadduu guulaysto, Axmed Karaash kii lagugu bedeli lahaa waa soo socda, waa joogaa, ku talagal. Ka wixii kugu qabsoomaya haddaad ka hahaabsan lahayd, ka hahaabso. Isuruuri Siciid, madaxweynaha sharafta leh doorta. Waxaad u baahantihin waa idin qabanaya. Adduunkuna waa waddo iyo ciidamo, wax kale oo jiraa ma jiraan. Ciidamadu hadday kuu dhisan yihiin, wadooyinkana kuu dhisan yihiin, garoommadu kuu fiican yihiin, ninna ma taqaani. Intaasna Siciid waa idiin samayn, waa samaynaya. Madax hala doorto. Hadduu Dani guulaysto oo madaxweyne noqdo, madaxweynaha iyagu waa noqonaya insha Allahu. Haddii wax kaa dhinmaan oo kuu buuxsami waayo, yaa adoo waxyaalo badan eegahaya, annagu waa dareemaynaa. Hawiya hadduu qabsado oo meesha madaxweyne ka noqdo, Hawiya waxna waa noo ogolyahay, waxna waa la qaybsan karnaa, laakiin waxaan wax la qaybsan weynaa oo naga hor joogtay wax walba waa Mareexaan. Laakiin waa naagtii caanaha dhigto, adna ku murugliid. Waxa weeye ninka la yidhaha Farmaajo, adiguna waa ku muruglaadahay. Gacantaadii midig iyo gacantaadii bidix baa saa u cuntay, sidaa u cuntay, oo waxaad tiri Puntland iga fiirsha, Jubbaland iga fiirsha. Marka adigu waxa weeye wax fiican ma aad samayn. Nin gurigiisii samayn waayo oo gubay oo labadaa maamul goboleed baad ku lahayd. Mareexaan baa ka dhalatay, Mareexaanna waa loo dawaraa, waa loo dawaraa. Wax allaala waxay haystaan ma laha. Intii la ogeyd baa sanadka intaad ku samaysay sanadka ciidamaad dul tuumisay, waxaad doontaa dulgeysay. Maamul bay ka tirsanaayeen Jubbaland la yidhaahdo, rag maamulay ahaayeen, rag maaquulay ahaayeen, dad dadkooda wax la qaybsanay ahaayeen. Si aad u joogtaa takoortay, waxaad ku takoortay meel baa saa oo u gelisay, oodii markaad gelisay ciidamaad dulgeysay. Waxaad tartay mala, hadday abaar tahay, hadday dhibaato tahay, hadday wax kasta tahay, dhibaataad u geysatay. Waa reerkii aa ka dhalatay waxaa dhibaatadaa u geysay. Maxamed Siyaad Barana, Ilaahay ha u naxariisto, saasuu Mareexaan u hoojiyo ubi Ilaahay. Hadda Mareexaanow, maxaan idinku samaynaa haddii sidaa raggiinni waagii horena saasay idiin sameeyeen? Waddana idinma samayn, meel idinma samayn. Kanuna waa la mid. Waxaa soo kaca dhowr xabo oo cirka ku kaadsha, intay saa u seexdaan saa cirka ugu kalleetiya oo Mareexaan sheeganaya baa madaxweynihii hore iyo kanba hoosta ka galay oo dadkuusan ka baxsanayn oo madaxweynayaasha sumcaddooda dila. Xasan Cali Khayre ma rooneeg, kelab qarsoon buu ahaa, mana uu roonayn, cidina dooran mayso. Waxa weeye dibindaabiyo, wax walba dibindaabiyo ku sameynaya. Hawiye xataa wixii laynaya u dhaxayay Khayru ahaa, Farmaajo ma ahayn. Qalbi Dhagax isagaa dhiibay, Farmaajo ma dhiibin, isagaa dhiibay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne, boqor baa tahay, Majeerteen baa ka dhalatay. Weligaan dib baynu isugu noqonnaa. Haddii xaaladdu xumaato, salaan midig dheh, xagga midigta u leexo, xagga Caabud waa ku leexo. Ilaah baan kugu dhaarshay oo rasuulkaan kugu dhaarshay, intaas samee madaxweyne, sharaf baad leedahay. Laakiin si kasta, si kasta, cid kasta nabcow, waxaan kaa codsanayaa salaan midig bixi, xagga midigta u leexo, xagga Caabud Waaq. Markaa xaggaa u jeetay, xagga Caabud Waaq u leexo, iska dooro, wax kasta ha noqdee.